Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ayaa ka wada hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, loona sii xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka daakhiliga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa xafiiska magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda UK uu hogaaminayo madaxa xafiiska ciidamada ee safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Kabtain James Edwards, iyo Camilla Lambrega oo iyaduna ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni, gaar ahaan amniga xeebaha Somaliland. Geesta kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa isna lagu sheegay in taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Hurre Haari, uu kulan la qaatay wafdiga ka socda dalka Ingiriiska, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada badda Ingiriiska, gaar ahaana dhinaca tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Ingiriiska ayaa dhankooda ballan qaaday inay gacan buuxda ka siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha tababarada iyo xoojinta aqoonta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Axmed Hurre Haariye, ayaa uga mahadnaqay socdaalkan ay ku yimaadeen Somaliland, sidoo kalena ballan qaaday inay dowlad ahaan iyo ciidan ahaanba soo dhoweynayaan wada shaqayntooda. Dowladaha Somaliland iyo Ingiriiska ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh iskaashiyo xoogan oo muddo dheer soo jiray. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, warar kasta, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.